Maxamed Siciid, gudaha degmada taleefanka jooji, waa lagaa qaada taleefanka. Maxamed Siciid, Maxamed Siciidow, gudaha soo geli gudaha. Xaaladda degmada Howlwadaag ayaa sidaana oo gaari lagu qarxiyey afaafkeeda. Ardayda xagee ku jireen? Dugsi quraan. Okay. Dhismahaas aadka loogu mashquulsan yahay waa dugsi arday ay ku baranayeen quraan iyo masaajid. Waxaana loo sheegay in aad loogu baaba'ay, laakiin tiro ma hayno ilaa iyo hadda. Adinka taagnaada, ha bixinina, ha ordinina, xaggee ordaysiin? Waa xaalad khatar badan waxaa halkan ka jirta iminka. Abo, gudaha ma garanay. Kuwaasaa lamidna, kuwaasaa lamidnahay, kuwaasaan lamidnahay. Raali noqo, raali noqo, raali noqo saaxiib, raali noqo. Haye, raali noqo, haye, raali noqo. Gees noo bixiya, noo aqana soo baxdi. Xaaladdu waa waxaan caadi ahayn oo aan la qiyaasi karin iminka. Halkan waa goobta gaarigu ku qarxay. Wax kasta ayaa
Xasano, xasano, xasano.
Dhaqano is ilaali. Godkaas waa halkii gaarigu ku qarxay sida idin muuqata. Xaaladdu qiyaasi karo qof goobtan ka maqanna halkan kama jirto. Sidaan u jeednana guddoomiyihii waa uu bad qabaa degmada Howlwadaag, Cabdikariin Cali Kaar, oo iminka noo muuqanaya isagoo madaxa cimaamadi ugu xiran tahay si weera ah. Cabdikariin waa kaas, waa caafimaad qabaa. Xaaladdu waa taas. Hallow. Hallow. Taagnaada meeshiina, taagnaada meeshiina. Ii wax
Waddanka lasma haleyn karo mulka.
Isilaali, isilaali.
Qabaa idhuusaa mana idinaysid Sunday.
Gacanta ka laabanaya.
Wallahi wax fiican iyo wax xun ma sheegi karo.
Degmada maana tan. Ah. Alaami.
Sidani waa khalad, sidani waa khalad. Maxamed Siciid, Maxamed Siciid, isdeji, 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 isdeji. Halkeenna taajiniyo meel
Anaga bananka waa lagu dilaa.
Eedamee ninkaana ka dhicina dilooya.
Dadka waa lagu dhex dilaa, maya, dadka waa lagu dhex dilaa. Dadka waa lagu dhex dilaa. Isku naga burnaa, waa sax. Naga bururaya, naga qabtiri kan. Dadka waa lagu dhex dilaa, bixina.
Axmuuli, halow Axmuuli, Axmed hee. Axmedow, kulmi yahay, kulmiyo, kulmiya. Xaaladda aan ku jirnaan caadi ahayn, xabadaa la isku wadaa meesha, argagax zaa'id ah ka jiran iyo how. Marka saa daraaddeed taleefon haddii laydinka qaban waayo xumaan ma ahan, sidaas ku fahma. Haye, hay, ma leefha mise waa duubitaan? Waayahay. Ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag ilaa iyo iminkana lama xaqiijin karo wax dhimasho iyo dhaawac ah. Sababtuna waxay tahay in meesha uu ka jiro mashquul aad u xooggan oo uu sababay qaraxii goobtan ka dhacay. Waxay indhahaygu qabanayaan god aad u weyn oo uu qotay gaarigii qarxay. Sidaasoo kale waxaa burburay masaajid ku horyaalay xarunta degmada oo naloo sheegay in carruur wax baranaysay halkan ay ku jireen oo qur'aan iyo duruus kale iyagu ka baranayay. Masjidka burburkiisa aad buu u muuqdaa. Gawaarida gurmadka degdega ah ee qaabilsan dadka inay qaadaan xiliyadan oo kale iyo marka ay waxyeela dhacdo ayaa ii muuqanaya. Dhammaantoodna waxa ay heegan ugu jiraan sidii dadka loo badbaadin lahaa. Inta aan arkayno waxaa burburay guud ahaan oo dhulka dhacay sida aan aragno. Waxaa loo Cabdikariin Cali Kaar waan la kulannay, waxaana xaaladdu ay tahay mid iminka burbur xoogan uu ka jiro goobta aan ku sugannahay oo ah xarunta degmada Howlwadaag. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo dhimasho iyo dhaawac. Dad aad u fara badan oo eheladooda raadinaya ayaana indhahigu ay qabanayaan oo ii muuqda. Marka lama oga ilaa iyo hadda khasaaruhu sida uu yahay, laakiin burbur aad u xoogan ayaa xarunta degmada soo gaaray oo dhismihii guud ahaan dhulka ayuu dhacay. Sidaasoo kalena waxaa burburay ku jira masaajid ka soo horjeeday xarunta degmada iyo dhismayaal kale oo aad uga hareeraysan. Guud ahaanna xaaladdu waxa ay tahay iminka mid aan indhaha laga qarsan karin waxa jira marka la eego. Weli ilaa iyo hadda maynan arkin wax dhimasho iyo dhaawaca, laakiin dad ehele ah oo deegaanka uu qaraxu ka dhacay ka agdhow waxa ay inoo sheegeen in ubadkoodii halkan ay ku laayihiin. Sidaasoo kalena xaaladdu ay tahay aad iyo aad dugsi qur'aan goobta ku yaalay, carruur fara badan oo ku jirtay, masaajidna ah inay waxyeelo gaartay ayaa naloo sheegay, laakiin caddayn intaas ka badan ma hayno oo ilaa iyo hadda intaasaa dhimatay ama dhaawacantay cid noo sheegtay oo dowladda ka tirsan ama gobolka Banaadir ma jirto ilaa iyo hadda. Waxaa naloo sheegay qaraxa gaariga dhacay ilaa iyo iminka lama garanayo nooca uu yahay gaariga noociisa, laakiin waxaa naloo sheegay in amaba aan aragnay qarax aad u xoogan oo qotay iridii laga gelayey xarunta degmada Howlwadaag oo burbur xoogan uu ka dhashay. Wararkan wixii ku soo kordhanaa dadka dhegaysanaya ama daawanaya Goobjoog ayaa ugu horreeya cidda maqasha. Baabuur aad u fara badan oo laga leeyahay xarunta degmada gudaheeda iyo kuwo kaloo dad rayada lahaayeen ayaa burburay. Iminkana xaalad aan lagu qiyaasi karin in cod wax lagu sharaxo ayaa halkan ka jirta.
Dhammaan waxaa burburay guryihii ka agdhowaa xarunta degmada Howlwadaag, maadaama qarax uu ahaa mid aad u xoogan oo laga maqlay dhawaaqiisa meelo kala duwan oo magaalada ka mid a. Marka wararkaas wixii ku soo kordhaa iyo xaaladda iminka aan ku jirno aan saamaxayn inaan sii hadalno, dadka dhegaysanaya Goobjoog way la socon doonaan. Halo, halo. Ha.
Ninkaan qabso ninkaan. Caadi waa la qabsan karaa.
Halo. Cali Aadan Muumina kula hadlaa, idaacadda live ugu jiray marka ila soo hadlaysay. Ya. Halo. Ya. Maxaa dhahday? Ha.
Kulmiya isla markii hore kasoo taabtano. Waraana waa nuga. Ha, waa horaa bay garaaci lahaan gacanta. Markuu qarax ka dhacay horaa Kulmiya ugu sheegay no. Ya. Maya, inta ma joogin, waxaan joogay weeliyaan joogay, marka dhulka ay gelin. Waa dareen markii inay Howlwadaag tahay degmada diblahan hore.
Halo. Cali waa hee. Fiican. Idaacaddan la hadlay, idaacaddan la hadlay, daata codka ka doono loo.
Salaamaysa intuu degan yahay.
Idaacaddan la hadlay, codka u doona hadaa rabtid. Ha ha, idaacadda codka websiyo.
Way in Allah.
Waa okay. Walaalo, anaa hadda saabaq raadinaya, adina
Iqo bas waxbaan maaragtay waxbaan ku dirsanaa. Waxbaan ku dirsanaa.
Sawirin daaya inta dhaawac ka ahay waa la sawirin mogtahay. Laakiin meeshaan godka noqotay baabuurka waa galay. Meeshuu taagnaa waa soo ku dhufananaa soo rabnaa. Markiiba wallahi qofku ayagu soo raacay ahay markay markiiba hore ka imaada anaga luuqa qata ka laaban soo bax soo bax ku dhahay waa iga diiday.
Wax googo u jeeda bas mana badna.
Geedka saanta odayga oo meesha jooga.
Haye, noo geey. Ha dhaqaaqinin adinku, jooga balnimayo bisinkeeda. Mobilka dhaqan dhib, mobilka arrintaas yeelayno dadka mobilka badan neceb yihiin. Saan u hay muhin kartaa.
Kor ma aadaysaa?
Waa furneed inta anaa ku dhahay inta weli waa furneed ee inta waa waxa mar cararnaya wax yaalo.
Macalinka madaxa laga duubay dee halkaas u socda. Ah. Cid hadlaysa inaa hadlaan ma rabaan cid hadlaysa.
Qadiyad buqaadima dadkana baa شوف فيري كي هذا كل هلا meesha inta.
Ya.
Kii degmada Hodan laga qaaday maxaa laga dhigay?
Waxaa laga dhigay arrimaha bulshada gobolka Banaadir.
Ah.
Kan arrimaha bulshada degmada Hodan waaye.
Hodan waa arrimaha bulshada.
Dhegituun mid yiraahdaa waaye.
Kii Howlwadaag ablaay.
Fiiradaha guduhu gale.
Waa joogaa kaas.
Oo jooga hadda markuu naga hormaanaya.
Qoladan gudaha ka soo baxday xagga ka yimaadeen?
Waryaashana. Waa galeen ma?
Salaamaan gudaha ka soo
Gudaha waa gali kartaa adiga.
Adiga wax kaa xira xayira malaha anaga wixii lasoo duubi karo lasoo duubana. Waa hadlooyno mala maxaa ka galaba.
Darbigaaga wax ma ka harin.
Xog ah xog dee ma goob jooga ma heshay? Goob hal goob jooga iyo waxaa weeye gurmadkan haa gurmadkan raadinaya u dhahay Guuleed qaari. May cidna ma wareysan weli. Iyo waran. Mobeelkan naga qabsadeen inuu iskala. Xaguu aad u laabtay cadaan nin. Jaranjaradaasuu fuul rabaa miyaa ninkan? Jaranjaradaasuu fuul rabaa.
Kee? Cameraman-kaasa?
Ah.
Cameraman-ka waa fudud yahay. Kor u duubaraada. Kee waa cameraman-kaas?
Goob joog.
Ya?
Goob joog. Anna saas oo soo duubaya waan fuulaya. Ah, saasaa fiican wallah. Waa cameraman isagu daacada. Geed waxaas geedkaas u madoobaada ma hilibaa gaaray? Iyo war. Halkaaga. Bush wayaan ugu siin xabad keliya. Shinni maa halkaa kacday?
Cali Aadan Muumin iskale.
Dadkan qarax jeclaa 1.5K.
Ii jeedo waa kaas. Igu jeedo waa kaas.
Isaga wuu ku raadinaya bis deegaanka ma dhulka loo dhigay.
Aa wallahi billah. Intuu aadaya ninkan?
Aad iyo aad waa degmada Howlwadaag oo sidaas aad aragtaan u burburtay. Dhammaan kooxdani waa weriyaal eegaya xaaladdu siday tahay. Nasar Maxamed Cabdi, weriye ka tirsan weriyaasha Muqdisho, islamarkaana dadka ku xiran si gaara beejkiisa kula socodsiinaya wararka taagan ee qaraxa. Maxamed Saciid. Awa Zilcow, dhaqana fiiri, dhaqana nin kaa dambeeya, ninkaas i ilaali kaa dambeeya. Ah.
Sawir hadlaya wala sawir hadlaya. Waxaa maqli jira sawir hadlaya dhaa mogtahay. Video hadlaya kana.
Waa dhismayaashii xarunta degmada Howlwadaag oo saas u burburay aad arkaysaan iminka.
Hay walaal, hay libax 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 walaal. Hay gacanta maxaa farax ma jirta xaw.
Gudaha masii galnaa mise salaxa degmada oo kale?
Oo kaas weeshada ka weeshada kor. Dhaawacay martooda.
Sawir sawir ay igu timaadeen anakan gurmada u imaanay.
Hello. Sidoo salaam tahay. Hal mar.
Mawaanta waxaa arkay dadka meel ahaan looga tagaa nool. Wiil kursiga soo fadhiya uga tagay mid ahaan.
أنا حرت كمبيوتر أنا كنت على أنا صاحب qof walba socota waxaa fidi ودرست الوقت وانت ما أنا جالس موبيلك ما ku jiraan waxa sawirada he sawirada ku jiraan
Soo gurmaday. Maalinta qofka ugu horreeya imaada ahaaye markaan arkay qofka inaan dad ku jirin dhimashayaa ku dhaawacma qolkaas fadhiyo qofka ugu horreeya maxkamadaan gal wiilka kursigiisa oo uga tagay kor la ugu tagay kursigiisa kor fadhiyo. Yaa waa dhimasha ugu tageen marka dambe badbaadin waa noolaa miskiinka.
Dugsigaa lagu dhamaaday, dugsigaasaa lagu dhamaaday, dugsiga macalinka waa ku dhaawacmay. Gaariga intaa laga celiyey, moogtahay? Gaariga waa soo geli lahaa intuu imaan lahay, intaa laga celiyey gaariga. Haddaan la celi lahayn, jubbantik lagu celi lahayna, bismillaah, waxaan ku dhahay haddii intuu dhex galo, haa, intuu dhex galo aa eber lagu noqon lahay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray intii dadka badanaa aslan matay jaad cunaan hay iska seexdaan. Maxaa la dhahaye, hal wiil intaan markaan soo gala aniga qofka ugu horreeya.
Dugsi ahaan iyo kala qaad degmo ahaan.
Degmada dad ma joogin.
Meed meeqaad Degmada gudaheeda.
Waa hurdeen. Degmada soomaa, degmada meed waxaan ka qaadnay qolka oo maxaa la dhahaye maxkamadda.
Hadda sheegaysa.
Waa Cali Aadan Muumin, waa goobjoog only.
Macnaha aniga halka xafiiskan ku jiray.
Xafiiskan ku jiraa.
Ha, marka ma sheegi karo xog, ma sheegi karo.
Maya, waa codsi only. Waxaan ka wadaa xaaladdu siday ahayd markii hore wax isbedelay bas hal daqiiqa la siiyo oo fursada, hal daqiiqo fursada, waa goobjoog.
Adoo maasoo sheegi karaa. Hadda sheeg qof dhaawac kuma sheegi karo.
Only ani waxaan rabtaa waxaad rabtaa ii sheeg. Maxamed Saciid. Ikay. Haye, noo bilow, noo bilow, haye, haye,
Shiniyo.
Haye.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waa Ibraahim Xasan Taam, xogayaha gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee dhanka arrimaha bulshada. Waxaa noo socday howl maalmeedkii caadiga ahaa, shaqo ayaan haynay. Kulley xog badan oo aan bixin karo dhamaystiran ma jirto, maxaa yeelay xog waxaa bixin kara yani qofka markuu waxyaabo badan in badan uu markaa meel markuu joogo bixin karaa, laakiin qofka ku dhex jiray marka xog badan bixin karo. Anoo shaqadii qaranka iyo xafiiskayga jooga shaqaynaya ayaa waxaa dhacay wax aan la filaynin. Waxaa u qaatay mar alla markii yani waxaa soo dumay xafiiskaan fadhiyay dhammaantii. Gabar baa igula jirtay, igula dhaawacantay oo ka tirsan degmada Howlwadaag oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Howlwadaag. Dhaawaceeda kale waa la qaaday,